Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardaragelinta canshuuraha iyo weliba xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Macalin oo Muqdisho nooga soo warama.
Sidii kor loogu qaadi lahaa darasaynta iyo bixinta canshuuraha ayaa looga hadlay kulankan ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo goordhow la wareegay xilka guddoomiyenimo ee degmadaasi ayaa ka sheekeeyey waxa u qabsoomay ee ku aadan sugidda amniga iyo sidii bulshada ay ula shaqey lahaayeen maamulka degmadaasi, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in shacabka ay ula shaqeeyaan si wanaagsan.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda gobolka ayna soo booqatay maanta. Walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay maanta shirkeennan iyo ajandaheenna la isugu yimid, wuxuu ku saabsan yahay dhowr mas'alo. Madaxda oo inaad isbarataan oo in badan maaragtay idinka maqnayd ood kala maqnaydeen, iyaga oo maanta wixii ay maanta aan isugu nimid barnaamijkani uu yahay barnaamij ay soo wada qabanqaabiyeen maamulka degmada Kaxda iyo hay-ad la yidhaahdo Intifaac oo ku saabsan barnaamijka cashuuraadka, darisaynta iyo horumarka degmada iyo gobolka. Arrimahaasu maanta ajandaheennu uu ku saabsan yahay. Inta badanna waxaa hadal kale maamulka inoo yimid baan siinaynaa.
Ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriyo Yabooh, oo horkacayay xubnaha ka socday maamulka gobolka Banaadir ee booqday degmadaasi, ayaa ku ammaanay degmada Kaxda inay yihiin kuwa ka shaqeeya sugidda ammaanka, wuxuuna ugu baaqay in cunshuuraha ay bixiyaan.
Inay intaan oo shacaba oo weliba dhallinyaro u badan oo degmooyinka kale ay uga beddelan yihiin, maana arag degmo sidaan oo kale dadkeeda dhallinyarada ay isugu soo baxeen. Waxaana ognahay dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarta shucuubta caalamka meel kastoo ay joogaan. Dadka dhallinyaradaha lafdhabar u ah. Marka waxay kuu caddaanaydaa dadkan dhallinyarada oo ardada u badan inay maanta halkan joogaan, degmadan inay degmooyinka kale wax badan ay uga horraydo. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa, waxaana ku ammaanan maamulka degmada iyo inta garabka taagan oo ay ugu horreeyaan waxgaradka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culamaa'udiinku.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.